Yurub ayaa iyaguna bilaabay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka xeebaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa mar kale inoo haya Muxyidiin Macalin Cabdille oo inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Saraakiisha Midowga Yurub ayaa sheegay in si wada jir ah ay kaga shaqayn doonaan taageerada ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya si ay u adkeeyaan ammaanka xeebaha Soomaaliya. Yurub ayaa sheegtay in taasi ay qayb ka tahay qorshaha ay u joogaan xeebaha Soomaaliya si taageero loo siiyo ciidamada Soomaalida ee ilaalinaya xeebaha Soomaaliya. Xaflad dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub uu agab ugu deeqay dowladda Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah taageerada ciidamada badda Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qaybgalay xaflad agabka lagu doonsiinayo dowladda Soomaaliya ayaa ka sheekeeyay dherarka xeebaha Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in la difaaco. Mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegay inay kordhin doonaan taageerada ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya si ay u adkeeyaan ammaanka xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee ka socda Midowga Yurub ayaa sheegay in 12kii bilood ee lasoo dhaafay ay wax badan siiyeen ciidamada Soomaalida oo ay ka mid tahay kordhinta xirfadooda iyo taageero qalab. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.